Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa, muxuu ahayte, dowladda iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo bulshada. Xooggaygii wuxuu ku baxay difaacii dalka. Aniguna 90 baan jiraa, waa dhaamin waayey. Dad iyo dunyana biyola'aan iyo harraad iyo macluul iyo cunno la'aan baan haysa. Waxaan ka doonayaa dowladaha iyo calanka iyo bulshada inay taakulo, inay na soo caawinaan oo noo fidiyaaniin. Wax gadma ma hayno, geel iyo ari toonna, wax bakhtiyaya iyo wax fadhiya waxaan ahayn ma aannu hayno. Wiilkaygu wuxuu ii qaban jiray markii saasoo kale ay tahay iyo markii barwaaqo aba oo haatan la roon yahaba, raashinka iyo cunnada iyo kabta iyo karinta iyo akalka iyo biyaha intaasuu iigu qaybsanaa. Dabadeedna wax haddii Alla kuu roon yahay ifiiriya ma arag. Raalli baan uga ahaa inuu dalka difaaco, dalka iyo bulshada iyo kulli inuu difaaco raalli baan uga ahaa. Waa la ogaa, sarkaal buu ahaa, haddii Alla waa kuu roon yahay kumaandoos buu ahaa. Wuxuu ku baxay caynkaa weeye. Aniguna tabar ma hayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada iyo inta i dhegaysanaysaba, haddii Alla waa kuu roon yahay, taakulo iyo biyo iyo baad baan ka codsanayaa. Ilaahay baa haddii Alla kuu roon yahay deeqa bixiya. Waxaan doonayaa oo aan ka codsanayaa inayna soo cawinaaniin baan ka codsanayaa bulshada iyo barbaarinta iyo intana na dhegaysanayso hadda na maqlaysa intaba baan ka codsanayaa in lay garto oo aana tebin oo haddii Alla waa kuu roon yahay lay ilowsiiyo baan doonayaa, baan ka codsanayaa. Waygala qayb qaadan jiri. Jiilaal baa lagu jiraayoo ma xusuusteen jiilaalka. Maanta hadduu naftu ku jidho oo uu nool yahay ma xusuusteen. Waxaan doonayaa in haddii Alla kuu roon yahay layga samirsiiyo oo wax laii qabto oo haddii Alla waa kuu roon yahay, haddii Alla waa kuu roon yahay lay taakuleeyo oo lay aqoonsado baan ka doonaya.